Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iska diiday inuu qaato baasaboor ajnabi ah, Dani oo shaaciyey ballanqaad uu u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh oo gacan la yeeshay kooxdii burburisay dalkeena ee TPLF, arrin lala damacsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, iyo ciidamada kumaandooska qaranka Soomaaliyeed oo dilay madaxii Al-Shabaab ugu sarreeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal muuqaalkeena. Ugu horeyn like saar muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo qor halka commentiga, adiga oo dhammaan ka soo hadli kara qodobada warkeena, gaar ahaan qodobka ku aadan Farmaajo oo gebi ahaan iska diiday inuu qaato baasaboor ajanabi ah. Faahfaahinta ayaan u gudageli doonaa saaxiibayaal, balse markan qadar adeega bulshada.
Alrayaan Qur-aan Online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta, waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Alrayaan Qur-aan Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale. Maamulka xarunta Alrayaan Qur-aan Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda, maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye. Fursadahan uu soo bandhigay macadka Alrayaan Qur-aan Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Qur-aanka, tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga ah. Qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay, waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta Alrayaan Qur-aan Online. Alrayaan Qur-aan Online, fadlan yaan lagaa buuxin oo hore usoo gaar Alrayaan Qur-aan Online oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Intaasi aan kaga gudubna saaxiibayaal, Farmaajo ayaa iska diiday inuu qaato baasaboor ajnabi ah. Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale waxa uu sameeyey arrin lala tacajubay, iyadoo gebi ahaan uu iska diiday inuu qaato baasaboor ajnabiya. Waxa uu muujiyey jacaylka uu u qabo waddankiisa. Horey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu iska dhiibay baasaboorkii dalka Mareykanka ahaa, isaga oo intii uusan ka qaban xilka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ahaa muwaadin Amerikaan ah. Sidoo kale waxaa jiray xilal uu kasoo qabtay Buffalo oo ahayd halkii uu ku sugnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uuna la soo shaqeeyey dowladda hoose ee dalka Mareykanka. Waxa uu intaasoo idil ka doortay madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed in maskaxdiisa uu geliyo qarankiisa, isagoo usoo qalab qaatay sidii uu xil uga qaban lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaana xilligaasi u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii uu arkay jaceylka wadaniyadeed, aqoonta fara badan ee ku jirta Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isaga oo la dhacay siyaasaddiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa intii uu hayay madaxweynaha waxa uu iska wareejiyey baasaboorkii ajnabiga ahaa ee uu ka haystay dalka Mareykanka. Taasi waxay ka dhigneyd Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inaysan jirin meel uu u laaban doono, isaga oo naftiisa uu hibeeyey waddankiisa. Haatan markii uu xilka ka degay waxaa jiray dalal fara badan oo iyagu usoo bandhigay in waddankooda uu ku noolaado, iyagoo u ballanqaaday inay siin doonaan guri, mushaar iyo sidoo kale baasaboor. Waxa uu heli karaa dalkii uu doono dunida inuu kaga noolaado, maadaama uu soo noqday madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dunida caadi ka ah in la ixtiraamo madaxda wadamada kale. Taasi waxa ay wanaajinaysaa xiriirka dalalka ka dhexeeya, iyadoo sare u qaadaysa waddanka markaasi madaxweynaha uu ku nool yahay sharafkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhammaan iska diiday wadamadii iyaga dalabaadka u soo diray, isaga oo heli kara inuu ku noolaado waddan noloshiisa ay sarreyso, iyada oo guri laga siinayo ayuu ka doorbiday inuu ku noolaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si awooddiisa, maskaxdiisa iyo muruqiisaba uu u geliyo dowladnimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oo wada abaabul guri loogu dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, gurigaasi oo abaalgud u ah intii uu usoo galay Soomaaliya, ayaa isagu meel wanaagsan maraya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana iska diiday in uu ku abaaldhaco shacabka Soomaaliyeed oo caasimadda guri uga dhisaya. Waxa uuna ka dooran waayey dal kale dalkiisa, maadaama uu arkay Shacab iyagu jecel una heelan in uu ku noolaado heerka ugu sarreysa. Arrintani waxay sumcadiisa sare usii qaaday madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uuna u caddeeyey shacabka oo iyagu qalbiyadooda uu ku jiro in uusan ilowsaneyn, uuna wax weliba ka jecel yahay waddankiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Qaybihii hore ee warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana Deni ayaa waxa uu shaaciyey ballanqaad uu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay ballanqaad ay madaxda maamul goboleedyada ka heleen Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo uu soo xigtay wargeyska The Economist ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey casho uu madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho ugu sameeyey madaxda maamul goboleedyada waxyar kadib markii loo doortay xilka madaxweynenimo, islamarkaana uu soo dhammaystiri doono dastuur cusub oo federaal. Waxay ahayd khudbad aad u wanaagsan, ayuu yiri madaxweyne Deni. Deni wax faahfaahin ah kama uusan bixin xukun wadaagista, balse waxaa la fahamsan yahay inay la xiriirto jagada ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha Puntland uu ka mid yahay dadka u sharaxan. Inkasta oo la rumaysan yahay in Xasan Sheekh aanu hamuun u qabin inuu magacaabo Deni, haddana waxaa la sheegayaa in ugu yaraan uu ku talagelin doono isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrinta talagelinta lafteeda shaki weyn ayaa ku jira. Dadka qaar ayaana qaba in Xasan Sheekh uusan ka dhigi doonin ra'iisul wasaare Deni, sidoo kalena uusan ka talagelin doonin arrinkaasi. Waxaa jira haatan loolan u dhexeeya labada gobol, haddana Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxaa ku adkaanaysa haddii uu yidhaahdo waxaan talagelinayaa Deni, dhanka Axmed Madoobe inuu kala tashan waayo arrinkaasi. Waxa uuna door biday intii uu kala dooran lahaa labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland in gebi ahaan ka talagelinta xukunka ra'iisul wasaaraha cidda uu ka dhigayo iyagu uu ka saaro. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo kadib caleemasaarka madaxweynaha, waxaana la filayaa inay dhacayso 9-ka bishan Juun caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa muddo xileedkiisa koowaad ee 2012 2017 wuxuu magacaabay saddex ra'iisul wasaare oo laba ay ku beel ahaayeen Farmaajo, halka mid kalena uu ku beel ahaa Siciid Deni. Qaybihii u dambeeyey ee warkeena ayaan kusii siqaynaa, saaxiibayaal. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lala damacsan yahay in xilka laga tuuro. Cumar Finish oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa safar shaqo maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku joogay dalka Turkiga. Cumar Finish waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan guddoomiyayaal degmo, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Soo dhoweynta maanta loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde duqa Muqdisho ayaa u muuqatay mid sii sagootis ah, waxaana si weyn loo hadal hayaa in maalmaha soo socda xilka laga qaadayo Cumar Finish. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in uu diyaariyey guddoomiyaha cusub ee loo magacaabayo gobolka Banaadir, waxaana wararka xooggiisa ay sheegayaan in mar kale gobolka Banaadir loo magacaabi doono guddoomiyihii hore ee xilkaasi usoo qabtay. Dowladda cusub ayaa la filayaa in meesha ay ka saarto inta badan mas'uuliyiintii sida weyn ula saftay una taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cumar Finish ayaana ka mid ahaa dadkii waxgaradka ahaa ee iyagu taageerayay madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xubnaha la isdhihi karo maamulka gobolka Banaadir waa ay kasoo muuqan karaan waxaa ka mid ah Axmed Faal oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Madaale oo horey gobolka uga soo noqday guddoomiye. Waxaana laga yaabaa in labadaasi qof aan ahayn uu kusoo baxo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse waxaa la ogsoon yahay in Cumar Finish loo maleegayo in xilkaasi laga tuuro dhowaan. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ayaa waxa ay ku dileen deegaanada Koonfur Galbeed madaxii ugu sarreeyay Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda gobolada Baay iyo Bakool kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Ceel Cuni oo qiyaastii 65 kiiloomitir u jira degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Ninka ay sheegeen ciidanka in ay dileen ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Nuur Gacal oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Sheekh Alsima. Ciidanka ayaa sidoo kale dilay ku dhowaad 10 ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Xabad.
Waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Bakool. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska waa naga inta. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe saarato janaalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adiga oo kasoo hadli kara dhammaan qodobada aan kusoo qaadanay warkeena. Waan kaaga mahadcelinayaa saaxiib daawashada muuqaalkani. Warkan warkiisa intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.